Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan joognaa xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo. Halkan sida idiin muuqata waxaa yaalla kalluun la qallajiyey, kaa oo la dhoofiyo. Dabcan xaggee loo dhoofiyaa? Maxaa faa'iide ah oo dadkeena Soomaaliyeed ay ka helaan kalluunkaasi la qallajiyey deedna lasii dhoofinayo? Mid ka mid a odayaasha muddada dheer ka ganacsanayay kalluunkaas ayaa markan inala taagan. Adeer, soo dhow, magacaaga marka hore?
Magacay waxaa layahay adeer Maxamed Mir Caamir baa layahay, Xaaji Maxamed Mir Caamir aa layahay.
Xaaji, bal ugu horreyn waxaad faahfaahin guud naga siisaa kalluunkan sidee loo qalajiyey?
Kalluunkan waa qanaamsna, mar labaad waa warnaa, markuu qalalana waa bakhaar garaynaa, ka bacdi waxaan u dhoofinaa Kenya.
Oo marka Kenya ka xaggee?
Kenya waxaan u dhoofinaa Mombasa.
Waa tahay, marka halkii kiilo imisuu noqonaya markaa?
Kiiladii annagu waxaanu ku gadnaa halkan kaga gadnaa $1.5 ayaanu kaga gadnaa. Kharaj baa gala, xirxirid, cashuur Jubbaland ay qaadato, doonta noole qaadanaysa Mombasa markii la geeyo oo laga baabuur laga saarayo, iyadoo loo sii dhoofinayo, misna Mombasa loo dhoofinayo oo la geynayo, halkaasoo misna xamaale ka shaqaynayo, halkaasoo lagu cabirayo, lagu kala gadanayo.
Imisana ka shaqaynaysa hawshan?
Waxaan ka shaqaynayay 56 sano. Baan ka shaqaynayay.
Haye, maxaa marka ka faa'iiday?
Wallaahi waa nolol maalmeed. Waxaan ka helaa waa nolol maalmeed. Hadda ashcaartii baa nagu kacday. Kenya baa sarifka cirka aaday. 16,000 buu marayaa boqolkii dollar oo Kenyaatiya.
16,000 oo shilin Kenya.
Kenya buu marayaa boqolkii dollar. Oo buu maraya.
Waayahay, marka muddo dheeraa ka shaqaynaysaa, 56 sana xeebtan taagneed Calanley. Marka welina waxaa tiri faa'iido lagama gaarinoo nolol maalmeedkii baa laga raadinayaayo biilka xaafadda ma dhaafo. Marka sooma wanaagsan inaad ganacsi kale iska aado?
Maya, qofku wuxuu barto laga markaas qof walba meel buu wax ka bartaa. Annaga barashadeeda waa badda, jaamacadda ayada waa badda. Marka sidaa darteed meeshaad wax ka barata, Soomaalida hore waxay ugu mahmahda dhalqoo badka ma habowdo. Bad baana laku soo koriyey, haddana weliyadaan taaganahay, facaana ku gaarnay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka hadda kalluunkan marka la qalajinayo wax daweyn miyaa la mariyaa mise?
Maya, wax dawaa lama mariyo, sababto biniaadan baa cunaya. Waa kaa.
Marka xagga la geeyo suu u ekaanaya oo la rabo in la isticmaalo?
Marka xagga la geeyo waa la gadanaya, shacab baa gadanaya, waa la googoynaya, kibanda kibanda laga dhigaya, waa la googoynaya, nin walba wixii tabartiisa ayaa markaa laga gadaya.
Gartay.
Waa kaa.
Okay, xeebta ka waran marka dhaqdhaqaaqeeda ganacsiga kalluunka siduu ku yimaado, bal ka waran.
Xeebta alxamdulilah, hadda Kismaayo waxbay ka nooshahay dhinaca badda. Dhinaca badda kalluumaysigaas, kalluunkaas baa la soo baxa. Kalluunka waxaa la geenaya suuqa, suuqaa laga sii qaadaya, waxaa la geynayaa intay Kismaayo Jubbaland ka koobanta oo dhan baa la geynayaa, ilaa Khaamkhaam baa la geeya.
Gartay.
Halkaasaa marka dadka hadda ku nool Jubba waxaa weeye kalluunkaasaaba qutulqaalib u ah.
Waayahay, ugu dambeyn dadka maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa konton iyo lix Sano inta aan ka shaqaynayay.
maadaama 56 sano aad baddan taagneed.
Hadda bacmisharkii waa furmay, dumaradii baa gartay, raggii baa gartay, odayaashii baa gartay, dhalinyaradii baa garatay. Wasaaradda kalluunka ayaa gacan qabsi si fiican dadka u gacan qabata, iyadaasaan hoos tagnaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada Kibora, xeebtana waxaan ka ahay guddoomiyaha xeebta, odayaashana waanahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in la shaqaysto, badda la galo. Waxaa soo Gaadiida noo jooga.
Aad baad mahadsan. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay adeer, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu halkan muddo 56 sano ah uu ka dhoofinaya kalluunka la qalajiyo ee dhanka iyo Kenya loo iibgeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.